Niyow haddana halkaasaan ninkaas labadaas sano waxaanu nahay dad dan yaro degan magaalada Berbera oo dhulkoodii uu ninkaa magaalada ka maayirka ah oo ah nin balaa naxariisa, nin aan niyow aan horay dee loogu arag dhul aan dee mid kale. Ninkaasi alla kacabsi ma leh, dhaqan Soomaaliyeed ma leh, naxariis ma leh. 2 sannadood carruurtaasi halkaasay ii seexanaysa halkaa marka ciyaalkaasi halkaasay u hoydaan habeen iyo maalin, waa geedka hoostiisa. Maalintii dhaweydna ilmaada reer waan tusay. Marka cidda ay khusayso ama madaxweynaha Somaliland ee cusub ha ahaado, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, adigu ciddii arrinkaa wax ka qaban kartaa. Ninkaa labadaa sannadood meel kasta aan uu diiday inuu nala kulmo xataa. Waa kuwa carruurtaas halkaasay u hoydaan, carruurtaas halkaasay u hoydaan, geedkaasi madaxa isu jeediyaan maalin habeenkii. Hadday tahay cidday qusayso, ama madaxweyne ha ahaato ama islaantii hooyana wataa, waa waayeelka iyo carruurta. Baleeg, ciddii arrinkaa wax ka qaban karta ee labadaas sannadood ninkaa meel kasta aanu marnay, meel kasta waanuu marnay, ninkaas wuu diiday inuu nala kulmo. Wuxuu doonayaa ninkaas inuu dhulkayagaa qaato meel bal hadda ninkaasi wax naxariisa iyo wuxuu xataa wallaahi inaan ilmaada reyaal been idiin sheegayne. Waanu samirnay, waanu samirnay, waanu samirnay, cid kasta u tagnay, si kasta bal hadda uga doonay war waanu ka weyn. Ninkaas si axmaqnimo ah oo xoog sheegasho ah oo eexa oo ma garanaysaa, carruurta halkaa jiiftay kuwiisa waa isku mid, kuwa halkaa jiifa ee halkaa u hoyda iyo kuwiisu waa isku mid. Waaye marka islaantaasi hooyadii bay laag waa taa, waa hooyadii, waa qofkaa weyn. Waa dadku mas'uulka ka ahaa, waa dadku xilka u hayey, waa dadku u dhaartay. Kuwa guriga u jooga iyo carruurtaas iyo waa isugu mid, ma garatay? Waa arrin maadareyaal ama Somaliland ama cid kasta oo muslina, ama Soomaali ha ahaato ama muslim ha ahaato, maanta waa isugu kaayeen mid. 2 sanood baan banaankaa jiifnay, cid noo soo gurmatay, cid naga naxday toona maanaan arag. Hadday tahay madaxweynaha cusub, haddii ay tahay cid kasta wax ka qaban karta, hadday tahay mas'uuliyiinta Somaliland, cid kasta, warbalnimayo arrinkaahana looga soo gurmuday.